Sideed jannada Ilaahay guri ugu yeelan kartaa, ama sideed jannada guri in lagaagaga dhiso aad sabab ugu noqon kartaa? Acmaasha Nabigu tiriye calayhi salaatu wasalaam ee faraha badan qaar ka mid ah oo qofka muslimkiihi uu jannada guri ugu yeelanaya baynu tilmaamaynaa caawa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey jannada. Wuxuu tilmaamay inay ku yaallaan shuqooyin iyo qolal iyo guryo, kuwaasoo aad u qurux badan oo aad u nadiifa, kuwaasoo qofku gurigiisa markuu ku dhex jira uu waxa dibadda jooga arkayo, markuu dibadda joogana uu waxa gudaha ku jiraya arkayo. Ghurafan yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Guryaha aadka u quruxda badan markuu Nabigu tilmaamay oo carabaabay buu nin reer baadiye ah oo Nabiga dhagaysanayay ayuu jilba joogsaday ama labada low buu ku istaagay. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, liman guryaha ayaa loo dhisay oo yaa iska leh?" Wuxuu yidhi: "Liman adyaba alkalaam, qofka hadalkiisa wanaajiya." Oo maanta maadaama aan Ramadaan ku jirna, waxaan u baahan nahay inaynu ku dhaqanno cawid lisaanaka cala alkhayr, ama carabkaaga waxaad caado uga dhigtaa hadalka khayrka inuu ku dhawaaqo, carabkaaga inaad xumaanta ka ilaaliso, maadaama Nebi Moxamed yidhi waxa badan qof ooman oo haraaday oo waad sooman tahay isle oo soonkiisa waxaan gaajiyo oonahay inaan ka faa'iidayn. Hadalkeenna inaan ilaalinno oo aan afka xidhnaa loo baahan yahay, maadaama imsaak iyo soon aan ku jirno. Wuxuu ihi Nabigu: "Liman adyaba alkalaam", hadalkiisa ciddii qurxisa oo dadka quudisa oo dadka ixsaan iyo faacil alkhayr u samayso oo quudiso oo dadka waxtarta oo gacanta fidisa oo waxa weeye soonka joogtaysa oo mar walba sooman, wa sallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkii tukaday dadka oo hurda, kuwaasaa guryaha Ilaahay jannada uga dhisaa buuhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo guri jannada looga dhisaa oo Nabigu yidhi: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna", oo kama qaala sala Allahu alay wasalam, xadiidka saxiixa ah. Qofku hadduu guri dhiso Ilaahay oo uu beyt Ilaahay wax ka dhiso ama masjid adduunka ka dhiso, aakharada ayaa isagana jannada guryaheeda ayaa guryo qurux badan looga dhisaa. Guriga Ilaahay oo adduunka ka dhisay baa loogu bedelaa guryo jannada uu ku leeyahay. Waxaa kula mida sadaqada. Abidaxdaax waa qiso aad u dheer oo dhowr jeer aynu soo qaadannay. Waxa uu ahaa Abidaxdaax nin mu'min ahoo dadkii Madiine joogay ka mid ah. Waxa uu lahaa beer. Dabeedna galab galbaha ka mid ah ayaa isagoo masaajidkii Rasuulka joogay wuxuu maqlay Nabiga oo nin ku leh: "Wiilkaad adeerka u tahay, laba nin baa beer isku lahaayoo midkood dhintayoo kii dhintayba carruur agoonihii ka soo hadhayoo dabadeedna dhulkiibaa la kala goostay. Geed geedihii agoontu ay lahaayeen, geedihii uu odaygu lahaa ka mida, adeerkoodihii agoonta oo ninkii dhintay la walaalahaa ayaa markastoo daydkii beerta xadkii hala jeexa la yidhaahdo xagga gudaha agoonta soo maraya. Agoonkiibaa ku yidhi: 'Adeerow, geedkaaga isii.' Adeerkiibaa marka ku tacanutay oo qalbi adkaaday oo waa u diiday. Dabeedna wuxuu lagu yidhi: 'Nabiga u sheeg, nabigaanu diidayna.' Nabigii oo masaajidkii jooga ayaa loo sheegay. Nabigu ninkii waa u yeedhay oo wuxuu ku yidhi: 'Wiilka geedka sii.' Wuxuu idhi: 'Siin mahayo. Wiilka walaalkaa dhalay oo walaalkaa dhulku idinka dhexeeyey, geedka timirta ee dhinaciisa soo maraya markii beerta xadkeedii hala jeexa la yidhi, geedkaa wiilka iska sii,' buuhi. 'Ma siinaya,' buuhi. 'Ka gada,' buuhi. 'Ka gadan maaya,' buuhi. 'Ku sadaqaysa,' buu yidhi. 'Ilaahay guryuu jannada kaaga dhisi oo timir baad jannada ku yeelanay.' Markaasuu dabadeedna waa u diiday. Markaasaa Abidaxdaax oo dhegaysanaya wuxuu ihi: 'Anugu haddaan beertayda ninkan siiyo oon geedkaa ka gato, Ilaahay geedo badan iyo dhismayaal iyo dhiro badan iyo beero badan iyo guryo badan jannada ma iga siinaya?' Wuxuu yidhi: 'Haa, guryo badan iyo beero badan baad jannada ku yeelanaysaa.' Abidaxdaax geedkii buu bixiyey. Waxaa kaloo mithaalku yahay, Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, guriga aad dhisaysaay, qaarkeen waxay odhan karaan: 'Anigu masaajid lacagaan ku dhisa ma hayo.' Laakiin masaajidku inuu wen yahay shardi maaha. Walow ka mifxas buu Nabigu tilmaamay, xataa buul yar hadduu yahay oo buul shimbireed shabaha, mar haddii masaajid lagu sheegay, Ilaahay agtiisa guri jannada in lagaaga dhisaad ku leedahay. Waxa uu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka intuu suuqa soo gala yidhaahda: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, calaa kulli shayin qadiir", oo dadkaa mashquulsan ee aswaaqda jooga Ilaahay xusuusiya, hadalkaa uu yidhi ee wanaag iyo miisaan kale, guri baa jannada loogaga dhisaa. Nabigu waxaa kaluu tilmaamay qofka marka salaada la tukanaya sufuuftu isu dhowaadaan, meelaha banbannaan qofka awda ee gala ee furjo iyo meel bannaanaan lahayd awda.
In awditaankaa uu meeshaa daboolay iyo halkii masaajidka dhinnayd uu safka ka buuxiyey in guri jannada loogaga dhisayo. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka marka inta awlaaddiisii laga qaado uu sabir iyo adkaysi la yimaad, Ilaahay inuu malaa'igtiisa weydiinayo: "Addoonkayga aad ilmaha ka qaadeen ka warrama?" Isagoo ka ogaal badan addoonkaasi inuu adkaysta iyo in kale. Waxay odhanayaan: "Wuu istirjaacsaday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billah." Waxaan ahayn muuna odhanin. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay: "Addoonkayga aad ka qabateen aflaad alkabid, beerkiisa qayb ka mida aad ka qabateen oo ilmihiisii aad qabateen, wanaaggaana ku jawaabay, guri jannada ha looga dhiso." Ilaahay leeyahay. Waxa weeye suuratu Ikhlaas ama Qul Huwallah qofka 10 jeer maalintii akhriya, guri in jannada looga dhisayuu nabigu xadiis saxiix oo kale ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka 12 rakacadood oo salaadaha rawaatibtaas, duhurka iyo salaada casar iyo salaada makhrib iyo salaada cishaa iyo salaada subax, salaadahaasi sunnayaasha raaca 12 ka mida qofka maalintii tukada, in gurya jannada looga dhisayuu nabigu sheegay xadiis saxiixa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka iskaga taga beenta, maadaama aynu maanta u baahan nahay inaynu ka soonno hadal xumada iyo laqwiga iyo waxyaabaha xun oo dhan, beenta qofka ka sooma, xataa hadduu dooni haba kaftamo oo maasixba ha ahaadee, in guri jannada bartamaheeda ku yaalla la siinayo oo looga dhisayo jannada bartamaheeda halka ugu wanaagsan, guri wanaagsan in looga dhisayo. Wuxuu nabigu sheegay qofka dooda ka taga, xataa hadduu rabay kaftanba ha ka dhigo, kaftanba ha ka ahaatee, qofka muramaha ka taga guri baa looga dhisaa beyt ku yaalla jannada rabadkeeda ama halka u hoosaysa ee ugu quruxdiya wanaagga badan. Waxau idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, acla aljanna baa guri looga dhisaa qofka liman xasuna khuluqahu, qofka dhaqankiisu wanaagsanaad u tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaas iyo in badan oo kale oo la mida ayaa waxay yihiin sababaad ku kasban karto guri jannada in lagaaga dhiso. Waad garanaysaa macnaha ay ku fadhida guri jannada in lagaaga dhiso. Waad garanaysaa hamigaagu inuu yahay, maadaamaad qof muslima tahay, inaad Ilaahay raalli geliso, ridaha Ilaahayna janno inaad ku hesho. Ridaha Ilaahay inaad janno ku hesho waad garanaysaa qiimaha ay leedahay. Waxaynu leenahay marka acmaashaas 8 iyo 9 ilaa 10 midkood baynu ku soo afmeernay. 10-kaa camal haddaad tahay qof ka shaqeeyo u dhaga nuguloo adduunyada inta uu nool yahay qalbigiisa ay macno ka keenaan, waxa weeye guri baad, maxaanku dhaha, Ilaahay agti ku leedahay. Jannada inaad guri ku leedahay buu Nebi Moxamed kuugu bishaareeyey, annaguna waanu kuugu bishaaraynaynaa innaga oo rumaysan. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam Ramadaanka markii la joogay: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, man qaama leylati alqadri iimaanan waxtisaaban." Mar walba waxaan u baahannahay oo shuruudda camalkeennaa inaan ikhlaas iyo mutaabaco la nimaadno. Marka Ilaahay idamkii jannada kuwa dhaxla Ilaahay haynaga dhigo, Ilaahay kuwa uu ka raalli noqday haynaga dhigo, Ilaahay kuwa uu acmaashiisa karsiiyey oo addoommo Ilaahay u khidmeeya Allah haynaga dhigo oo diintiisa u adeega. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Waxaan odhan lahaa xusuustii ahayd: addaalu cala alkhayri ka faacilihi, khayrka qofka dadka tusaay kii sameeyey buu la ajir yahay. Si aad ajirka inoola qaybsato, aynu ajirka u wadaagno, Ilaahay abaalkeenna ma lumiye. Waxaan kaa codsanaynaa cidda aad gaadhsiin kartaba inaad gaadhsiiso, nashirso shariidkaas. Ilaahay idankiis. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.